Iyo musharaxiinta dhammaan, xildhibaanada, bulshaweynta Soomaaliyeed, qurbajoogta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka xilli gabagaba ah oo salaadna la aadi rabaa laysiiyey, laakiin wax yaraan ka sheegaah oo ka duwan waxyaabihii laga hadlayay. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jirta iyo dhibaatada jirta iyo doorasho xumada jirta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa, anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhi ahaan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelinna kuma helin iyo odanimo. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa ka mid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxaa qofkii la warsado duqan lagu tuuray Xasan hawsha asa hoggaanka ka noqo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhimri, war dowladnimada uu dhimri, midna waa laga waayay. Maalin kasta marka anugu ma qabo in hadal la iska wado. Xasan laba qodobba faa'iido oo uu leeyahay dalkan waa la la'yahay, mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliya horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna ma aragta wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fashilanta dowladdu, wixii kaloo hadda ka imaan kara waa iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wataa wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aad u daalan oo aad u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahay aan ku dhacday oo muddo ku daalan meesha u yimid ku baahan, faraskii uu kusoo degtay. Ninkii uu biyo iyo caano iyo waxba uu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonaay. Markuu xoogay fiicnaayey uu siri ninka marka intaan waxuma gasheen, dab iyo wax u shida, shaah iyo wax u karay. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagayuu faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanka u dhacday, warjoog, warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yidhi: "Ha sheegin wararkaas, ha sheegin." War waxaa la sheegay waxa igu samaysay adoo meel yaallo oo tacbaan intuu ku imado anigu ku nool inaad faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagto, qof dambe qof dambe aaminta la arki maaye, ha sheegin uu markaas. Marka horta midda Xasan haddii la raaco, qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono. Marka nabiga madasha wax badan adinka laftirkiinu waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiita oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahoo la qaban karana in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla ilaah qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas oo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay, hala kacsho dadka. Waa markii la hadlo shacabka aniga isu yimaadaan. Marka shirarka joojiya, xerooyin cusub hadda sii dhiiba haddii ama waxaa ficila loo bedelo maa ala soo geli hadal laguma jiri karo. Waxaa kaloo intaas aan ku daraa, Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaggu u wadaa waayo doorashadina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kolley dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada siduu uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystana adinka waayo. Anagu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asaguna dadka ha dhaafee oo lacagtan wuxuu ka raadaa iska dhaafee, musharaxnimada iska dhaafa, iska joogdhaa asaga intaa waa talo. Marka niman qorshe keena, nimankiina odayaasha ah oo hadda hoggaanka haya oo madaxtinimadan u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socdo akeentiin la rabaa. Rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay san markii maalintii la isugu taagnaa lahayo Xasan umana soo socday doorasho, mid qofkii cod uusan u socon, mid waxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socdo lama arko Xasan. Shirarkan waa inay sii socon doonaan xataa u malaymaa wax yar kabacdi jidadkan laga xira imaaha.
Ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan Xasan. Aniga sida aragtidii taa ka hadla. Marka soo dhawaada, raalli ahaada shacabka kasoo qayb gala, waa mahadsan yihiin. Hawshana in la sii xoojiyaa qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.